Wiil Majeerteena ahay, nin qabiil ka tegi karana waa ahay, nin Soomaali kori karana waa ahay. Yaysan ummadda kula yaabin foolxumadaada iyo sheegsheegaada. Mimisoy tolkaana waa ku naceen, dadkii kugu dhawaana waa ku naceen, dadkaa waa ku naceen. Cid ka hadasha ma jirto. Ani inaan ka hadla ma jecli, inaan ku cacaaya ma jecli, because of laba qof oo isku level ma nihin. We are not same level. Nin halkan rugcadaa ah, aaladan wax badan ka soo qabtay, aaladan ugu saameyn badan Soomaaliya, wax mataqaanaa meel fiican kaga dhex taagan, madal fiican Soomaaliya kaga dhex jira ah iyo tolkiisaba. Anagaa isla yaabanba hal mar aan gabdha ilma adeertii u gafay ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin kasta ka qomameeya. One day aan gabar aan u gafay oo gabdha ilma adeertii aan u gafay, one day ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi stress ugu furay, aan ka walwalaa oo aan ka qomameeya oo alla ilaahay maxaa hadalkaas u tiri mar aan up to now ka qomameynaya. Wallahi alcadiim, gabar maxaad u caayday aa ilaa hadda ka qomameynaya. Adna waxaad ka hadlaysaa qabiil, mataqaana qabiil islaameed inaa caayo. Anaga qabiil kama hadalno, waxba kama hadalno. Halkaan aan soo galnaa, ummad Soomaaliyeedaan nahay. Waxaa waa haddee Soomaalima taagan tahayna, walaal, ummad Soomaaliyeedaan nahay, waa isgarab istaagaynaa. Ana Soomaalima libaax ku raadin ma anaa wax ku bixinayo. Ha qabiilna libaax kaaga raadin maayo. Libaaxaad meel ku darsataba caaya ku xigto. Anaa libaaxaas kuu celinaya. Walaal, caayada naga dhaaf, hana caaya, hana sheegsheegin, magaceena noo dhig. Qof ku dhahay ka waran magaceyga ii dhig, aa maalin walba caayaysa ka waran, war magaceyga ii dhig, magaceyga ii dhig, qof kugu caayaya ka waran. Hadda hadaa Maraykan joogi lahaa, maxkamada la kori lahaa kaa yar. Afrikadaana mataqaana iga hadlaya mooye. Bal haddaa Maraykan aan lagu soo dhiga, bal iga hadal. Hooyadaan ku wasaaya wallahi, maxkamadan kula koraya wallahi. Magaca noo dhig, anagaa iska lehe. Xumaadaa magaca nala samaysatay. Xishow niyo, xishow. Maqnuud waa tahay, tolka ayaa kaa cararay, gabdhaha ilmaadeerta ayaa kaa cararay, munaafiqnimadaada ummadda aragtay, dhaqan xumadaada ummadda aragtay, noocaad u dhaqmaysid iyo sidaa tahay akhasunaasnimadii ummadda aragtay. Maxaa wax kusoo kordhisaa inaad mataqaanaa gabdho dhibaatayso, dad aana qabiil ku jirin aad qabiil ka dhigto, dad mataqaana aadan mataqaana ummad dhibaataysan aad mataqaana ku tumato? Waryaa Goodgeesiya ugu dambeeyey markuu cimaamad soo dhigsaday, ninka intuu soo qabto weydiinaya tahay, waryaa adiga Dhulbaanta matidi iscaday. Goodgeesi inuu Dhulbaantay ee cid aan ogeyn ma jirto, all oo wada ognahay. Nin Jaamac Siyaadaho mataqaanaa Dhulbaanta inuu cid walbaa wada og. Aad ku diganaysaa nin kaloo Jaamac Siyaad is haysaan aad kaga diganaysaa, kaga aarsanaysaa. Aniga weliga alle qof ma jeertoon ii imaada xataa qabiilkaaga ii sheeg weligay ma dhahay, ma dhihin. Yaa tahay xataa ma dhihi karo qof yaa tahay, ma ceeb waa hadduu qof ku imaada yaa tahay ma dhihi karo. Adigana Dhulbahanta taa shakiya ku jira. Dhulbahanta dhaqankaas ma laha, shakhsi Dhulbahanta dhaqankaas ma laha wallaahi. Dhaqan Dhulbahantana ma lihid. Dhulbahanta anagaa naqaano, kaa og kaana xog ogaalsan ma tihid Dhulbahante. Dhulbahanta Kismaayaha joogo xataa haddaad tirahda Dhulbahanta hataa uu ka xanaaqaya. Walaal, anina Hartiya uu ku leeyahay. Harti is Harti, Daarood is Daarood, Kablalax is Kablalax, Soomaali is Soomaali. Aniga halkaas ugu gudbayaa. Ninkii Bisle ahaa, Bisle waa xiran yahay, Bisle waa xiran yahay. Xogag badan aan ka raadiyey, wuxuu ku xiran yahay Qaaliti Manaariya meel la yidhahdo Addis Ababa, magaalka mataqaanaa cornerka mataqaanaa geeska ee laga soo galo dhanka weliba wuxuu kaga xiran yahay mataqaanaa marka loo socdo Adama. Dadka garanayo reer Addis Ababa garanayo, dhanka Adama uu kaga xiran yahay. Qaalita wadada mataqaanaa waa garanaysaa, xaafadaha cusub Qaalita Manaariya la yidhahdaa basaska ka baxaan mataqaanaa uu ku xiran yahay. Halkaasna waxaa lagu xiraa dadka kiisaska ka hadlo ee siyaasadaha. Xabsiga Cabdiile uu ku jiray dhowr marba waa tagay xabsiga, dad waa ku booqday. Halkaasuu ku xiran yahay, waxaana loo haystaa hadallo uu dowlad deegaanka ku aflagaadeeyey, hadallo uu dowlad deegaanka mataqaan ku aflagaadeeyey, uu dowlad deegaanka ku caayay, uu mataqaanaa dowlad deegaanka mataqaanaa ku dhaliilay. Dee Etoobiya markaad joogto hal wax qofku waa ka mamnuuc. Wax allaal wax rabto waa samayn kartaa, wax allaa nolol si aa rabto, nolol sidaa rabto waa u dhaqmi kartaa, laakiin Etoobiya adoo joogto qabiil kama hadli kartid, dowladnimana kama hadli kartid. Weliga alla Etoobiya siyaasad afkaaga hadday ka soo baxdo waa maqan tahay. Intaasa TikTok joogtaan, hal qof oo Etoobiyaan oo qabyaalad ka hadlaa ma aragteen? Teddy Afro ugu soo dhowaa, fanaan Etoobiyaan ugu sarreeya waay. Heesuhu soo qaado, for example hadda Teddy Afro hadda dhagaha kaa garaacin ha meesha hal boqor leedahay, boqornimada in lagala wareego waa diidan yahay, ilaa hadda waa haystaa. Ninkii arin gareeqaan halkaas ugu wareegayaa. Waxaa arkaya ku yar maalmahan ka hadalkiisa aan iska dhaafayo. Xalay isla markiiba hal libaax hadduu dirsado waxaa ku xiga hadal, hadduu libaax meel ka diro waxaa ku xiga hadal. Walaal.
Xilliyada noocaas oo kale ee qabiil lagama hadlo. Xilliya noocaas oo kale markay taagan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, hadday marba taagan tahay magaca Soomaali, hadday taagan tahay, qabiil lagama hadlo, qabiil lama keeno. Mimiso, qabiil lama keeno, walaal. Intaa dirta ka badan anagaa dirnay, ma ka hadalnay? Garyaqaan laandheerinimo sameeye, qolka u xiray, gabadha u tegay, uu u qurxiyey, asagaana u qaada koobka, asxaabtiisa u qaaday. Yaa ka hadlay? Yaa qabiil ka hadlay? Magaca Daarood, magaca Daarood ha ceebeynina, hana sumcad dilina. Daarood Soomaali kama weyno, Soomaalina Daarood kama weyno. Dadka waa dad siman, walaalaa la yahay. Waa la kaftami karaa markii madal la isugu imaado, waa la isjaalanji garayn karaa. Laakiin markay baashu taagan tahay, markaas waxay noqonaysaa yaa saaxiib la tahay? Who is your friend? Yuu saaxiibkaa yahay? Yaa saaxiibkaa yahay? Sheekada waxay noqonaysaa yaa saaxiibkaa ah, yaa wax mataqaana alliance idinka dhexeeya, yaa wax isdhaafsataan, yaad mataqaana ay noqonaysaa. Qabiil ma shaqaynayo. You know, I'm going to my friend. Asana wuxuu aaday mataqaanaa gabadh in adeertii aaday. It's okay, that's no problem, that's the game. Qabiil meesha ma yaalla. In adeer qurunaa tahay, dadka lagaa qabto ay istaheshaa. Wallaahi, we not talking about qabiil. Ana halkan qabiil kuma joogo, halkaan qabiil ima keenin, halkaana jabraa ku imaaday. Ilaahay Daarood iga dhaliyay, wiil Daarood Ismaaciil waa ahay, laakiin ma sheeg sheegaa mar walbo. I'm not like inaan dhaha aniga maanta dhan Daarooda ahay. Daarooda ma jannaan ku galaa? Daarooda ahay manaaraan ku gelayaa? Camalkaygaan jannada ku gelaya aniga, camalkaygaan jannada ku gelaya. Daarood waa ahay, laakiin cidna ku dulmi maayo. Gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeedna ku dulmi maayo. Daarood ma ahay? Of course Daarood waa ahay, nin laandheera ahay, Daarood Ismaaciil leh, Harti ah, Majeerteen ah. Cidna ku dulmi maayo, mataqaana, cidnana qori uguma wato. Markay Soomaalinimo taagan tahay, walaal, Soomaalinimadeeda gees ka gal. Markay saaxiibnimo taagan tahay, saaxiibtinimada gees ka gal. Markay qabiil taagan tahay, qofka qabiilkayga waa garab joogaa. Qof tolkayga maalin hil iga soo baaday, hil igama soo waayin. Gabar in adeerta hil iga soo baatay, hil igama soo waayin. Qof aan mataqaanaa saaxiibna hadduu hil iga soo baaday, hil weliga mataqaa iguma soo waayin. Qof Soomaaliyeed aan aqoonin hadduu hil iga soo baadan, hil iguma soo waayin. Inaan qabiil ka hadla maanta dhan oo aan qabiil u doodo, saaxiib, Ilaahay iguma kalifin. Baahidaan Ilaahay ima gelin, baahida Ilaahay iguma sababin. Laandheera ahay bowe mindaraf mataqaanaa caasimadda miyaysan ku nooleen muwaadiniin aaminsan dowladnimada min daraf ilaa daraf? Miyaysan ku nooleen dad mataqaanaa dowladnimada jeclayn? Ad wuxuu ka hadlayaa common ahaan mataqaanaa oo dowladda dhibaatada ku hayso bulshada, mataqaanaa dictatornimada, mataqaanaa, just like waxaasay ka hadlaysaa. Ma rabo in halkaas sii galo because aan halkaas mataqaana deegaankayga holaas inaan sii dhaadhaco ma rabo. Situation marka Bisle xaalkiisu waa adag yahay, waxayna sababi kartaa ee dhaawici kartaa Bisle. Bisle maadaama uu u socday Maraykan, uu weliba Addis Ababa kaga socday, wayna saameyn kartaa because of haddii lagaa dhigo fara booliis, haddii lagaa dhigo had way fahmi kartaan, way adag tahay because of marka interview maris waxaa lagu weydiinayaa fara booliis last 6 month meeshaa joogtay. Hadhow markaa tagto saldhigga, waxaa kaa yaalla faro, you can't go anything, ma tigi kartid. Dadka mataqaanaa sharciyada bartay ama mataqaanaa processyada maray waa halis. Marka meel fogay kala dagaalameen Bisle. Anaa dhiso waa joogay, si fiican oo kala garanayaa. Qofkii dabin lala maago dhagaha lagu dhufanayaa, baasboorkuna kaa celinayaan, waxaa lagaga dhufanaya anything. Waxaa waaye waa ma ahayn inuu siyaasad ka hadlo, waxay ahayd maalinku dantiisii horumarkiisa gaaro inuu tago. Dhalinyartana waales uu qolal kala saaran yahay qabiilada caayayso. Aniga goormaan ka haro waxaas ma taqaana ani. Hadda kuwa qolalka iskugu tago oo daaqadaha qabsado, waxaa la ballaaranaya midaa la ballaarana, waxaa la caayaa qabiilkaaga, dhilada ku dhasho was gungun dhashaa tahay. Waxaa la caayaa meetyada. Hal diyaarada sugaysaa, 3 daqiiqa lagugu xiraa hal diyaarad, waa 3 daqiiqo iyo hal diyaarad. Halkaas diyaarad intaa sugaysid waxaa la caayaya awowga, meetidaada, diintaada, wax kastaa la caayaya. Hadhow marka kan ku caayay waa la ballaarana, wuu ku caaya, arrinta qabiila noqone, waxaa soo caayaysaa qabiilkaaga. Waa waxyaalahaas oo kale. Marka waa lagaa ballaarana, waxaa lagu leeyahay mataqaana kan lama wato. Maalin kasta markaa kuwa inta ordaan shab shab mataqaana diyaarada dirayaan, aakhira lagu haystaa walaal. Meesha tigleed adaa taqaano. Nin hadda intooda mataqaana laga ballaariyo ee daaqadaha fuusha mataqaanaan, hal qof aana Maraykan joogin kuma jiro. All of them, all of them, saqiir ilaa iyo kabiir, Yurub, Nimcaan Jaars Yurub jooga, mataqaanaa, all of them dhammaantood waxay joogaan, mataqaanaa, Maraykan ay joogaan, land of opportunity ay joogaan, waa shaqaysan karaan. Waxa qabyaaladii qurankooda ayaga waay. Hadda Bisle dhibaatada uu wuxuu u rafaadsan yahay uu dhibaatadan u maraya waxay tahay daaqaday maalin waxay iska maageen niman Ogaadeen daaqaday iska maageen. Se ula socotay, ula socotay, ula socotay, ula socotay, hadda waxay maraysaa in xabsi loo galo, mustaqbalkiisa dhulka la geliyo. Maxaa ku gelinaya shaqsi asdagaashan Ogaadeene? Maa shaqsigiisa ka dhaasatid? Waxyaalaha aniga qabiilkan kaga carara waxyaalahaas oo kale waaye. Sometimes mustaqbalkaada hooyadaa wasayo, wallahi wabillahi oo talahay. Sometimes waa lagu qabanaya, waa lagu maqoon. Anaa hadda ila tegi garta been ma sheegay, ani mare ila tagtay, laakiin waa isdaba qabtay. Ilaahay qafuur raxiim waay, shadiidul ciqaabna waay, waa ila tagtay. Marka Bisle xaalkiisa is not easy, wuuna xiran yahay. Dhowaanna wuxuu mari doonaa iron information kale, mataqaana, kama maxkamad lasoo saari doono, laakiin maxkamad ma saarayaan, way ku hayayaan haddiisan mataqaana Mustafa mataqaana aan lagala hadal. Haddii Mustafa aan laga mataqaana lagala hadal, waxaa waaye Mustafa waxaan leenahay wiilka wiil Soomaaliyeed waaye. Haddaa xiriirsa xataa dowlad deegaanka ku xir Mustafa, waxaa waaye mataqa madaxweyne inaad tahay, mataqaana aabihii ummadda Soomaaliyeed aad tahay, aabihii dowlad deegaanka tahay. Haddaa xiraysa xataa ninkaas waxaad ku xirtaa dowlad deegaanka, hala soo wareejiyo, yuusan ku dhex xirnaanin Xabashi. Intaasaan kaa codsanaynaa dowlad deegaan. Balaago, soo dhawow.
Warkiisii maxay saa?
Waa fiicana wallahi, caafimaad ka waran?
Walaa alxamdulilah, wallah bashbash, Ilaahay ii ziyaadiyo oo kuu jeedaa buuqaaga abuurinaysaa.
Haye.
Hadda Jabro maxay tahay? Jabro maxay tahay? Waa isqaawinaysaa, life waa isku qaawinaysaa.
Waranayno abuuma haafaan wataa saaxiibow, soconiyo waa isqaabinaysaa. Maxay tahay adiga? Maxaa qaabinadeeda kaa gala adiga khaniisa?
May hadda naga dhaaf diya, naga dhaaf cooradaada, naga qari, naga niman ragaa nahay, maxay tahay coorada?
Haye soco, haye soco, haye soco.
Niyo waa arkay horta topiga ka hadlayso, meelo badanna waa dul istaagta, waa arkayay, xaalado badanna waa iska jiraan. Laakiin Jabrow, adigii shalay wax karkarinayaa, hadda waxaa leedahay Ilaahay aa soo celiyey, maasha Allah, bilaadan hata waa soo noqon kartaa. Laakiin Jabrow, waxaa adiga
Xageen qabiil kaga hadlaanay? Xageen qabiil kaga hadlay?
War Jabrow, mar walbaa majarteenkaa saaran tahay, mar walbaa qabiil karkarisaaye, annaga xartan noo sheegaadi.
Okay, habalaago, habalaago, haddaa ma jarteen hadda mataqaanaa hadda xumaan ha arki, Ilaahay iga dhigay ama Ilaahay
Maya, hadda qabiil ma karkari hadhihin.
Dee xumaan ha arkin.
Shalay markaa annaga
Jabro, ma jarteen aad tahay, xumaan yaysan noqonin. Of course ma jarteen waa.
Maya, hadda reerka waa ka dhalatay, fiiri, Reerka waa ka dhalatay, lama diidin.
Ilaahay iga dhigay. Why not black?
No, fiiri, aniga nin aniga
Way ma jartinimada ku dhibaysaa?
Maya, hadda adigaba shalab waa karkarinaysa, marka hadda kaar victim xoqan Jabrow, baasha naga baandhay. Adiga shalab haddaa kusoo qoran lahayd wiil Soomaaliyeed, of course aniga nin Mursada ah haddi, laakiin Soomaalida waxaa
Balaago, su'aal ku jira, nin Murursado ma tahay?
Ha, fiiri dadka dhan shacabka.
Anaa Murursada cayna ma aragtay?
May, Mursado tolka waaba wadataabo nimanka gobnimo.
Waa wataa soo maaha?
Ha.
Okay, marka haddaan ku dhaha ka war wiil Majeerteene oo Laandheere oo Qoroweyne ilaa iyo Bari ilaa iyo Jubbaland dego, haddaan ku dhaho yaysan xumaan kugu noqon, bow Laandheere tahay, hore u soo ceedheh. Maanta waa iska rabnaa mogta anaga sometimes, laakiin haddaan kugu dulmin gabar aan kugu ceedin mataqaana Laandheere.
May, waxaas waa jeceshiin, no mafat, waxaas waa jeceshiin, wiilkeena waa la xiray, alla wiilkeena waa la duqeeyay, waxaas waa jeceshiin. Anaa adiga waa jarteero, aniga ima gabaraysaan anigana waa Ha.
Wallahi Majeerteen. Wallahi Majeerteen reerka looga caay badan yahay media, wallahi waa Majeerteen. Aa reerkan ugu laandheeraysan mataqaanaa media.
Waa laga cay badan yahay, waa laga cay badan yahay.
Lagama caay badno wallahi, reerka ugu caay badan ee mataqaanaa wax kasta laga caay Majeerteen waay.
Ma Majeerteen nimanka waa niman kaftama ay leeyihiin, dad kaftama ay leeyihiin, qabiil kaftama waa la yaqaanaa. Aniga ima gambanayaan, aniga reerka adiga ka dhalata iska dhaafay, Daarood dhan ii gambanaynin, Daarood dhan wada kaftamo. Laakiin Jabro, meesha hadda aad ka hadashay, horta ninkaas nin saaxiibkaa waaye, haddaa u hadlayso iyo haddii kaleba saaxiib, laakiin pointiyo badan aad dul istaagta, dadkan kuma fahmayaan, laakiin maalinkeeda imaanaysaa.
Niyo meesha Ethiopia Allah balaago koo dheh.
Meesha abowna xitaa haddii mar haddii mar meeshaas lagu xareyna waa xaroota, waa ogtahay anoo masas iyo Oromo iyo Etoobiya hilib ceerin jiidaya iyo waxbaa lagu keenaya.
Samaa War mas Ma war mas maaha niyo, war mas maaha. Xabsiga waxaa lagu xiraa dadka HIV AIDS ka qaba ee la karantiilayo ee xukuumadda geystay ah, xabsigaas lagu xiraa, ma garatay?
Aad iyo aad, hogaamiyii soo dhow.
Marka hadday rabaan inay ku dilaan, waxaa lagu xareynayaa xabsi dad wada xanuunsan yihiin, mataqaana dhammaantood ay jiran yihiin, ma garatay? Aa lagu gelinaya dhukub, waa lagu qaadsiinaya. Marka haddii aad soo baxday xataa dhow mataqaan lagu soo siiday, xataa stress aa u dhimanaysaa, ma garatay?
Oo marka haddii aniga fiiriyo bil'aadana haddii lee xiro, ma aniga dad cudurro qaba ma aniga laygu xiraa? See laygu xiraa ani?
Ha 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 ha, it's not easy, saaxib.
Oo Ee adiga maa lagugu rido marka?
Oo ana maxaan sameeyey aniga? Aniga mataqaan waa mataqaan Ethiopia yani ሁለተኛ ሀገር Ethiopia ጀግና Abiy Ahmed.
Maya, adiga halaasaa ku badbaadaya. Laba xabo jajabaa wadataa, jajabkaagaa meelaha ku maray, Jabrow.
Ma aniga dowlad deegaanka, siyaasadda dowlad deegaanka ma ka hadlo mana galo. Ilaahayna ima geliye, saaxiib. Meesha Soomaaliya maaha oo Asad yaan kusoo sii dayn haddii xataa wax kugu dhacaan xataa. Alle he alla nabigeeka Maxamed oo deeka Yaasiin.
Maya, Asad yaan adoo Muqdisho lagugu dhex bursana wax kuu qabo waaye, adoo Etoobiya lagugu xirana kuma soo deynayo.
Yaa
Anigana wareerin, Jabrow.
Yaa Muqdisho igu dhex bursaday?
Muqdisho dee dagaal lagugu dhifta dee, Jabrow, runtaa kuu sheegaa, markaas wax kuu qabo
Yaa igu dhuftay? Yaa igu dhuftay?
Yaa igu dhifta maahane, Jabro. Hadda intaan kuu sheegnana waa xanaaqi abu qolka iga tuuray.
Maya dee shakhsi waa isdagaali karnaa dee. Fiir, aniga haddaa isdagaal, Asad maxaa ka galay? Haddaa isdagaal aniga laba naan ahaye.
Oo marka muxuu boliis ka yahay marka doon adiga oo dalka daaficeen oo gartaana kala qaadi karin, muxuu boliis ka yahay marka?
War waa khaldan tahay. Asad dowladdu u shaqeeyaa mooya, laakiin anoo qof isdagaalna ma shaqeeya Asad de. Asad dowladdu u shaqeeyaa, waa askari, waa generaalka ummadda Soomaaliyeed oo Somaliland u dhexeeya. Jooji waxaas walaal, ceeb weeye. Wax khaldan tahay balaago.
Ninkan kaarfagta muxuu igu xoqday? Ninkan Jabraa la dhahaa qaraacdiisa ma dhamaata qaraacdaada adiga waa kuoga aniga.
Hadda aniga Xamar tagay balaago.
May, Asad yaana taageero ii yaaba, taageero ii yaaba, waa arka, waa isla socon.
Ma Asad taageer ma ku garanayo Asad adiga hadda kuwa badan waxaa arkay mataqaanaa TikTok qaqayliya arkaa. Waxaa arkaa TikTok qaqayliyo ha is jamaad.
War qoftaan ha igu soo qaban abuu, laakiin qoftaan waa fadhidaa, laakiin niyo reerka adiga ah isku dhacsantiina ka dhalata, laakiin ha nagu soo qaban, hoosaas ka fadhiso.
Maba garanayo sababtee usoo qabtaa.
May, ana aqaan, laakiin jamaad oo ku salaamaa, soo dhow.
Ayaa kuu soo qabtay shukaansada.
Ya ayada ma soo dalaxday?
Jabrow, yaa aqoon kaaga baahan?
Isku filan baa gacal soo dhow, waa kula kaftamaya, gabar Soomaaliyeed tahay.
Waa dhowdi boowe. Waraab.
Fiir gabadhii
Isku filan soo dhow inaadeer.
Qumay oo ku salaama, soo dhowow. Horta meeshaan waxaa soo kortay jamaad in the building. Qoftan waa isla soo xabadiridanay. Hadda qolkiin adeerkaana waa la joogaa, laakiin isku kay qarxeen hadda kuu sheegay.
Ninkan in adeerkay wey, annaga korkaa muhiim noo ah, hoosta haddii la dhigto waa ceeb.
Maya.
Jabra waaye.
So
Ayaa ta Majeerteen maanta adiga mataqaanaa jamaaday?
Cumar.
MJ above the low.
Huh?
Yaa ka tahay mataqaa Majeerteen yaa ka tahay?
Maya, hoos u degin, hoos.
Wax Mareexaan baa ahay, wallaahi bilaahi, reerkaa saaxiibka tihiin weliba.
Inaa adeer bah Mareexaan laandheero, aniga waa bah Mareexaan, waa Cumar Maxamed oo dhan waa watay inaadeer in yar.
Ma waa is wadanaa aniga adigu hoos baa nahay, moogtahay laangaabyada Ma jeerteen.
Naalaangami orod, bah Mareexaan MJ Killer ka dhashay asaa laangaami doon orod, ani xaa isu xoqaysaani.
Adiga baad Cabdiraxiin aniga ii faanaya.
Ma inaad ani laandheer laandheernimadeeda ii daa oo mataqaana laandheeraa tahay.
Laba
Xaggeena bah Mareexaan isku soo xoqayan saaka aan MJ Killer ka taaganahay.
Ilaah baa ku dhaaf Anoo bah Mareexaana kaa laandheeraysanaa, what the fuck?
Ya.
Yah.
Bah Mareexaan idinkoo raalli ah hal mar tolow
Naayaa waa dad taranta, naag Cismaan Cabdullaahi baa ahay anigu, yaa ii taqaanaa?
Maya, kuma caayin, maxaa igu caydaa baay? Maanaa ku caayin?
Dee waa run, maxay yihiin, maxay tahay?
Maya, su-aal baan ku weydiiyey bas, iiga jawaab inaan bartaan.
Naama Cabdiraxiin baa naagto heye.
Fiiri,
Anaga laandheer rabiicadiyaa wey.
Naagta intaa iska
Libaax ii dira ina adeerayaa, libaax caawa ii diraa haye.
Inaadeer eeg, waxbaa ku sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maanta ka hor ma maqan, laakiin inaan barto waa rabaa because waxaa maqlay inay majeertan yihiin saa hadda sheegayseen.
Abaa
Bah Mareexaan Majeertay Cumar Maxamuud waaye, maxaa kaa qaldan isku filan?
Codkaaga ma maqli, Jabro.
Cumar Maxamuud waaye Rabiici ama Cumar Maxamuud waa bah Mareexaan.
Waxbara lagaama karee.
Bah Mareexaan waxa ay Aliina Beerdoon iyo Roodo Beerdoon iyo ama ilmo Beerdoon iyo MJ Killer way badan yihiin, waa sideed qof waay.
MJ Killer ina adeerkay.
Oo MJ Killer Cumar Maxamuud ah.
Cumar Maxamuud MJ Killer ah.
Waraa black snapka may tuurtay dee yaantan kuma hayeen.
May, waa Snapchatka kii la haystaa le. Jamaad, soo dhow. Dadkan aniga jambal looma kala tuuri karaa ni jamaad.
Balaago qofta may ku dhoofisa dee, qofta way fadhisaaye, khatar waa wallah.
Niyo aniga niyahow gabdhaha Majeerteen oo dhan waan wataa, laakiin qoftaan ma kusii jirto. Laakiin hadda igu dire dhibkaas ay.
May, ma ku dirayo ani, Jabraba kaxaynaya, Maraykan kaxaynaya, ka waran?
Haye, ani haddaa madax dhiibi
Naada bah Mareexaan Maraykan ima wadi kartid, sug balaa ku ceshta, sug sug.
War waa adab daran adaa Cabdiraxiin waxaan.
Haye, anaa iga rooreysa, ka warnay qaacda kugu dhacda.
Saaxiib Saaxiib, waxa unbaa idin soo dirdiri karaa anigu libaaxyadii waxaa idin soo diree, bal dee hoosta idin joogaya.
Haye. Maya, jamaad.
Haye.
Jamaada Jamaad, guuleyso, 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 ana wareer.
War ninka Xuseen ay soo qabsanaya, Xuseen aan soo qabanaya, waa idin
Haya, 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 jabra, haya, jabra, haya.
Hay, isku.